Deegaanka Bixin ee degmada Ceelafweyn uu ka socdo mashruuc ballaadhan oo biyo-xidheenno yaryar ah, kaasi oo iska kaashadeen hay-adaha WFP iyo sidoo kale FOCO oo ah hay-ad ka shaqaysa mashaariicda kala duwan, ayaa waxaa faahfaahin ka bixinaya qaabka uu mashruucan u socdo Ismaaciil Xuseen Gabadhe oo ah ninka mashruucan gacanta ku haya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka shaqaynaa mashruucan oo ay bixisay WFP, ay fududaysay hay-adda FOCO. Mashruucan oo aanu ka fulinay tuulada Bixin oo u jira degmada Ceelafweyn 32 kilomitir, dad 490 gaadhana uu ka shaqeeyey, rag iyo dumarba u qaybsan. Raashinkiina loo keenay phase-kii horreeyey oo fuliyey NGO-ga la yidhaaho SPDO. Aad iyo aad baanu labadaa hay-adood iyo NGO-ga baan ugu mahad celinaynaa. Waxqabadkaygana waa muuqdaa, aniguna waan fuliyo, la yidhaho Ismaaciil Xuseen Gabaydhe.
Annagoo ah haweenka degmada tan oo ay noo keentay mashruucan, ay noo keentay hay-adda WFP oo iyo qalabkan, waanu si fiican uga faa'iidaysanay qalabka iyo raashinka ay noo keentay. Haddeera aanu ka rajaynayno wax ka badan inay noo keento.
Oo raashin noogu keentay, raashinkaasoo ah 75 kiilo raashin adag ah, 10 kiilo oo boorash ah, 10 kiilo misir ah, 5 kiilo oo caaga saliid ah. Intaas noo keentay ayaan u mahadnaqaynaa oo aanu shaqada iyada ku qabsannay oo na taakulaysay oo si fiican noo soo kicisay ayaan u mahadnaqaynaa. Haddana shaqadii waa wadannaa, waa taas, waa ku dhex jiraa.